Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo shir guddoonada labada gole ee aanu ku marti qaadnay qadadan ee naga ajiibay ee ka soo qayb galay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhoweynaynaa. Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanna ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin, hadday daahdayna maanta waa joognaa. Maanta arrinteennu waa qada sharaf, hadal kale oo dheer ma aha, waa hal fariinoo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare, iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaana halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqalladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadla heshiin maaye. Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay, siyaasaddaas inu ku shaqaynaa haddii la yidhaahdo.